Halkan waxaa kasii socda qaybtii labaad ee sida Gmailka loogu sameeyo website-kaaga. Adoo samaysanaya email oo website-kaaga ah, laakiin ay martigelyo u tahay Gmailka ama Google Mail. Marka fadlan daawo intaadan qaybtan daawan, qaybta ka horeysa ee koowaad daawo marka hore. Waatana qaybta labaad. Marka waxaa leedahay next. Haddaad isticmaalaysa calendarka weeye, waxaa leedahay next, next. Google Docs haddaad isticmaalaysid weye kaasna waxaa leedahay next. Haddaad isticmaashid Android ama iPhone, next. Kuwan waxyaaba xayeysiisa weeye, waa ka gudbaynaa. Next, next, next. Waa ka gudbaynaa waxaasoo dhan ilaa aan gaarno meel uu inoo soo qorayo hambalyo. Bartaas markaa gaartid, waxa weye waxaa ku guulaysatay badanaa qaybtii koowaad ee Gmailka inaad ku rakibtid websitekaagii aad qaybtii u horreysa weeye, ma garatay? Markaa ku noqo dashboardkii, waxaa diyaar ku ah markaas websiteki diyaar buu ku yahay, ma garatay? Waxaa dhici karta qaabkaan isticmaalay wuxuu ahaa serverkaan isticmaalay wax toos u fahmayaa Googleka, laakiin waxaa dhici karta inuu serverkaaga uusan fahmin markiiba, fahmin hore ka fahmin. Waxaa maraysaa marka tallaabo ah inaad qaadid tallaabadan. Tallaabadan qaadaysaa marka haddii uu isfahmi waayaan, hore iska fahmi waayaan, wuxuu ku soo qori lahaa shaashad buu ku soo qori lahaa oo uu ku leeyahay waxaad qortaa waxa loo yaqaano MS record. MS waxaa laga soo gaabiyey Mail Exchanger Record. Waa qaabka ama nidaamka suurtagal ka dhigaya in serverku uu aqbalo dhambaalka emailada. Marka haddaba waxa uu Googleku uu ku soo qorayaa shaashad noocan uu ku soo qori lahaa haddii ayna isfahmayn labada, macnaha serverka iyo Googleka ayna isfahmayn, taas ku soo qori lahaa. Marka kuwan marka meesha waxa lagu qorayaa, waxaad gelaysaa cPanelkaa gelaysaa ama website-kaaga qaybta guud ee laga hago baad gelaysaa oo loo yaqaano cPanelka. cPanelka markaa geshid, shaashadda guud ee cPanelka, waxaad eegaysaa meesha ku qoran tahay mail ama emailka, ma garatay? Kadibna waxaad fiirinaysaa barta ay ku qoran tahay MX entry, waa M iyo X. Bartaasaad riixaysaa. Marka bartaa riixdid, waxaa kusoo baxaysa markaa shaashad. Shaashadda waxaa ku qoraysaa marka calaamadihi aan arkaynay oo ahaa kuwan, soo ma jeedo? Kow waxa weeyaan waa priority, waxaa ku beegan mail serverkaasaa ku beegan. Halka waxaa ku qoran priorityga 5, kanaa ku beegan. Halka waxaa ku qoran shan kale, kaasaa ku beegan. Halka waxaa ku qoran 10, kanaa ku beegan. Halka waxaa ku qoran 10, kanaa ku beegan. Marka waxaa ku qoraysaa calaamadahaas meeshan. Kan number oo diiwaan ama waxunbaa iskaga qoranaysaa magacuna oo ku habboon. TLX kaasna waxaa u daynaysaa sida uu yahay. Serverka waxaa laga yaabaa aduu numberkan ka duwan yahay numberka adiga kugu qoran uu ka duwan yahay, laakiin meeshan ayaa muhiimad ah. Halkaas waxaa ka dhigaysaa MX baad ka dhigaysaa. Kadibna priority point two waxaa ku qoraysaa calaam qoraalkan arkaynay, soo ma jeedid? Baad ku qoraysaa meeshan. Meeshii priorityga kooda ahaydna waxaa ku qoraysaa halkan ku qoraysaa. Marka meeshan waxaa ku qoran tan baa ku qoran, halkan waxaa lagu qoray 1 ama waxaa lagu qoray 5 ama 10 oo sida isugu beegan yihiin, mid walba markiisaa ku biyaarinaysaa. Kadib waxaa leedahay add record baa leedahay. Markastoo saa tirahdid, waxaa ku samaysmaya record cusub ama diiwaan cusub. Marka priority koowaad wuxuu sameeyey kanuu sameeyey, soo ma jeed? Priorityga shanaad waxaa sameeyey kanaa sameeyey. Labadan waa kala duwan yihiin, ma jeeda? Halkana hal iyo halkana laba ah. Marka sidoo usoo koobiyaarinaysa, waxaana ka soo koobiyaarisay bartan oo Googleka ayaa ku siiyey oo shaashad buu ku saari lahaa haddii aynan isfahmayn serverkaaga waa nidhi iyo Googleka haddii isfahmayn buu ku saari lahaa shaashadan. Shaashadana marka waxaa ka koobiyaarinaysanaysaa. Kadibna waxaa ku qoraysaa meeshan, waxaan ku soo saaray markaa dhamayso kuwaan kusoo baxaya. Waxaa jira server kaleeto oo kuu soo saari lahaa shaashadda noocaana. Shaashadaasa marka waxaa ku qori lahayd rikoodhadii, macnaa mid walba markiisa ku qori lahayd, soo ma aragtid? Marka kan waxaa loo qori lahaa one ama hal baa lagu qori lahaa recordka. Marka lagu qori lahaa meesha lagu koobiyaarin lahaa. Halka waxaa lagu qori lahaa shan, markaas waxaa lagu koobiyaarin lahaa calaamadii meesha ku qornaa recordka ahaa. Halka waxaa lagu qori lahaa shan kale, markaasaa lagu koobiyaarin lahaa. Halka waxaa lagu qori lahaa 10, markaasaa lagu koobiyaarin lahaa qaybta kaleeto. Marka waxay u dhigmi lahayd sidaan u dhigmi lahayd. Marka kan halka iyo qaybtan isku meel kuma qorna, waa kala duwan yahay, laakiin serverada qaybtood isku meel bay ku qoran yihiin. Waxayna ku xiranta marka serverkaaga si aad u ogaatid. Marka haddii aad Labada nooc midna uusan ahayn, waxaad la xiriirtaa martigeliyaha website-kaaga adigoo weydiinaya sidee recordka ama MX-ka aan update ama cusboonaysiin ugu sameeya. Halkaa markaad soo gaartid, waxaad ku guulaysatay inaad samaysid Google-kaaga, aad waafajisid emailkaaga website-ka. Marka xaggee laga maamulaa? Waxaa laga maamulaa google.com/a/website-kaaga, ama toos waxaa u geli kartaa google.com ama googlemail.com baa ka geli. Website-kan waxa weeyaan website laga hubiyo inaan waxaan samaynay ay si saxa u shaqeeyaan, ma garatay? Marka website-kaana gelayna, waxaan fiirinaynaa marka inuu iswaafaqay labadii qaybood, inay iswaafaqeen oo ahaa website-kaaga iyo Gmailka. Waxaan qornay MX Toolbox, kadibna waxaan ku qoraynaa meeshaan domainkii. Domainkan muxuu ahaa? Waxaa leedahay markaa look MX lookup. Waxaan raacnay meeshaan ku qorantay blacklist. Waxaan isfiirinaynaa inuu guduud, hadduu guduud ku jiro waxa weeyaan macnaha qayb baa block garaysan weeye, haddii kalena waxa weeyaan waa sax wax walba. Taas waxay ku muujinaysaa marka inay isla shaqaynayaan, waayo waa cagaar, okay buu ku wada qoray, mogtahay inay isla shaqaynayaan website-kaaga emailkiisii oo Google-ku uu yahay martigeliye iyo Gmailka inay isla shaqaynayaan. Marka haddaan ka baxan kuwan oo dhan, waxaan tegaynaa marka qaybta laga hago oo aan maxaa niri? Waxa weeyaan waa google.com/a/websitekaaga.com, ma garat? Marka emailkaaga ku qor. Maxaa niri emailka muxuu ahaa? Hadda markaad doonaysana emailkaagii, hal email hadda keliya leedahay, moogtahay? Markaad rabta inaad emailo kale ku dartid, waxaad riixaysaa bartay ku qoran tahay organize users. Bartanaad riixaysaa haddaad rabta inaad emailkaagii emailo kale oo dhowr ilaa 10 baa lagu ogolyahay freega, moogtahay? Marka bartaa riix. Marka ugu horreysa aad isticmaashid, waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo inaad caddaysid number saxa ku qordhay telefoonkaaga si uu kugu soo diro text uu caddeeyo inaad adigu leedahay accountiga. Waa marka koowaad, laakiin taasoo keliya. Marka markaad riixdid organize organization ama users, waxaad samayn kartaa markaas email cusub. Bartana riixaysa, waxaa leedahay create new user. Waxaa ku qoraysaa magaca emailka qofka, kadibna emailka ku qoraysaa meeshaan. Waxaa ku qoraysaa koreta info, create baa leedahay. Markaas wuxuu ku samaynayaa markaa email oo website-kaagii ah, soo ma aragtid? Halka password baa ku qarsoon, laakiin marka passwordkaas intaad muujisid, waxaa qofkiiba waxaa u diraysaa markaas emailkan iyo passwordkii baa u diraysaa. Haddii halkan riixo, passwordka ka soo baxaysa. Markaad dhamaysid, waxaa leedahay done. Haddaa rabto inaad masaxdid qofkii ama emailkiisa masaxdid, waxaa leedahay bartan riixaysaa, kadibna waxaa leedahay meeshaan ay ku qoran tahay more actions, waxaa leedahay markaas delete the user ama rename. Haddaa rabtid, waxaa la dhaho masaxday. Markaa qofkaas oo dhan masax emailkiisa, waa masaxday. Kii hore webmaster kaliya ku soo haray. Markaan ka baxno, markaan soo booqano, saan email u dirno, ku qor markaas emailkaagii webmaster. Emailka dhammaystiran baa ku qoraysaa meeshaan, kadibna furahaagii. Emailkii diyaar buu ku yahay, soo ma jeedid? Waa Google email oo Gmail ama Google email oo ku ah website-kaaga adiga ku ah, soo ma aragtid? Emailka marka horeysa dir, compose dheh. Waxaa ku qortaa adigu isu dir emailka, soo ma aragtid? Waa ku soo dhacday, ma aragtaa emailkii? Marka hadda website-kaaga wuxuu ku leeyahay email oo toos aad uga diri kartid Gmailka, oo hoostigeeda uu yahay ama martigeliyeedu yahay Gmailka uu yahay, ma fahamtid? Halkaasayaan casharka maanta ku joojinayna. Waxaa kala socotay aqoonkaal.com. Waxaan idiin soo tabinaya Maxamed Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabillahi towfiiq.